Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo ka mid ah cuqaasha ugu faca weyn gobolka Gabiley oo ka hadlayay xalfadda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ku dhaliilay inay jaamacadaha ka qayb galaan oo aynay waxba kusoo kordhin, waxaana u soo jeediyey inaanay ka qayb gelin oo ay u daayaan wasiirka waxbarashada Somaliland. Madashani caaqilku hadalkaasi ka sheegay ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan kaga hadlayaa laba qodob oo yaryar. Qodob waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda mucaaridka. Waxaan leeyahay xafladan oo kale marka la joogo, wixii dhaliila ah hayso xidhina idigu hawada ardayda hortooda iyo fariin meel kale ka timi oo ka jawaabtaan ha laga daaya ardayda hortoodaan leeyahay. U qabsada xaflado kale, u qabsada oo isu jawaaba oo kaga hadla wixii waxyaalaha noocaasa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaadna wuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa weeye qodobka ku saabsani, mudane madaxweyne ku-xigeen, adigaana hor jooga, madaxweynahana waad iga gaadhsiinaysaa. Waxaan leeyahay qalinjabinta jaamacadaha u daaya wasaaradda waxbarashada, waayo waxa weeye waa shaqadoodii. Wasaaradda ayaa ku filan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud baa ku filan. Haddaad maqasho war hadal hadalka dambeeyo aydaan ku soo kordhinayn, kolka la yidhaha madaxweynihii baa yimid ama madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid, waa raad weyn, waa culays weyn. Iminka kulyadaha ka baxay xabadxabadda u sarraysa haddaad ka qaadanaysaan oo aada shaqo tiinaysaan oy dhiirigelin u noqonayso kulyadii ka dambeeyey, nin walba aad shaqo tagtida lambarka koowaad ku dadaal, dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa. Taa haddaad samaynaysaan ka soo qayb gala. Haddaydaan samaynayn oo waktigu idinku adag yahay, waxaynu ku jirnaa wakti cidhiidhi ah, ha loo daayo wasaaradda waxbarashada jaamacadda xidhitaankooda. Intaa ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.